Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin madax fiicantii meel jeera meel kasta joogtaan baa soo noqon wanaagsan. Insha Allah dilaa ka dhiga casharkeena Java programka waan sii wadi doonaa, halkiisana kasii qaadi doonaa insha Allah. Casharka waxaan ku baran doonaa qaybtii formka examinationkan soo sameynay, sidee loo save gareeya, sidee xog loo geliya, sidee koodhkiisa loo isticmaala insha Allah dilaa ka dhigo. Koodhkiisana soo kicin doonaa markaasaynu xogay wada sharaxno. Koodhku waa kan intanu ka kooban yahay. Marka koodhku wuxuu isugu jiraa laba qaybood: qaybtii calculationka ee wax xisaabinaysay oo haddii formkiinaan soo furno, qaybtan waa xogtii ardayga la gelinayay. Qaybtan waxa la gelinaya maxay? Maadooyinkii ardayga ama koorsiga la gelinayaa. Qaybtana waa qaybtii natiijada soo baxaysay ama wax loo yaqaano gradekii wax soo baxayay. Markaa saddexdaa qaybood formkeena ka kooban yahay. Koodhkeena sidoo kale maxay saddexdaa qaybood ka kooban yahay. Marka koodhka waxaa leeyahay laba qaybood ka kooban yahay: qaybta koowaad oo ah in xogta lasoo geliyo iyo qaybta labaad oo maxay calculationka. Marka qaybta koowaad ee xogta sida loo soo geliyo, dee koodhka hore ugu dhigsan wax badan soo sharaxnay. Waxaynu xog saari doonaa qaybta examinationka ama sida loo xisaabinayo maadooyinka. Inta halkan taallaa waa validationkiisa weeyaan. Validationka waxaa maxay? In qofkaas xogta gelinaya aanu ka tegi karin meel bannaan. Oo tusaale kale haddii la dhahdo student ID oo kale, get student ID is empty inaan la yeelin. Waxa loo yaqaano maxay nameka, student nameka inaan la yeelin, isna aan marnaan karin. Waxa loo yaqaano Java inaan marnaan karin. Waxaasoo dhan HTML inaan marnaan karin. Network ah ama course network loo yaqaano inaan marnaan karin. Waxa loo yaqaano hardware inaan marnaan karin. Marka haddii intaasoo dhan marnaato, waxaa laga hadlayaa inta halkan taalle, macnaha qofkaas hadduu dhaafo mid ka mid ah ama waxba uu dhaafo, waxaad ii soo saartaa ama qofka aad u sheegtaa dialog box ama siisaa jawaab ah maxay? Fadlan dhammaan xogta buuxi. Macnaha macluumaadka meesha ku jira xogtaas oo la soo saaraya. Marka waxaa leeyahay qofkaas maxay fariinta ah dhammaan xogta buuxi baa loo soo saaray. Qofka markaa xogtaa helo, muxuu markiiba fahmaya ama dhaadayaa in wax ka khaldan yihiin ama uu maxay wax ka tegin. Marka waa qofku dee buuxiya xogtii oo xogta kusoo dara. Markaas xogtaas markaa fariinta noocaas ah markaa waa validationka iyagu waaye. Qodobka labaad waxa weeye qiimayaasha value. Value maxaa laga wadaa? Macnaha xogtii inaynu variable u dhiibano, variabladaas value loo hayaa, valuegaas in hadhow noqdo kala soo saarayo markaas ay noo soo bixi doonaa. Waayo waxaan leenahay int oo integer u taagan student ID baa haysaa. Hadda student ID ga isticmaal automatic maaha. Marka cashirka hore registrationka sameynaynay ID ga automatic waa, sababtoo ah dee ardayga ID marka registration sameynayo, dee ardayga ID ga gacanta lagama siinayo, automatic ahaan ID u qaata. Laakiin hadda markaan joogno waxaa loo yaqaan examination, ardayga dee ID cusub la siin maayo. Waa inay iswaafaqaan formka examinationka iyo formka registrationka. Ida formka registration ardayga ID soo siiyo, soonka one ID ga soo siiyo examination waa la dhahaa maxay ID ga sheeg, one buu siiyey, sida one kii loo geliya markaa. Waayahay, marka ID geena variablekaas inoo haya waxay student ID loo yaqaano oo integer wax loo yaqaano ah weeyaan. Marka wuxuu inoo hayaa maxay txt student ID. Maxaa txt student ID maxaa laga wadaa? Waa optionka weeyaan, kaasuu inoo haya markaas. Waayahay, aan ku soconno. Qodobka labaad waxa weeye wax loo yaqaano name baa isna inoo haya oo variable ah. Isna muxuu inoo hayaa? Txt maxay student name ka text, qoraalka la soo gelin doono ama xogta la keeni doono isna inoo haya. Waxaa ku xigay string faculty oo isna variable ah. Wuxuu inoo hayaa maxay combo box faculty buu inoo hayaa get select item. Isagu maaha get text maaha, waa select item, macnaha waxbaa laga soo dooranaya oo xog ku jirta ayaa mid kamid ah maxay lasoo dooranaya. Waayo string isaguna waa maxay? Sidoo kale waa semester variable marka loo yaqaano, combo box semester buu hayaa isaguna get selected item weeyaan. Waa in xogta qofka laga soo doortaa oo xog hal xog soo doortaa oo la keenaa meesha. Waayo Java inoo xigto inaan integer, macnaha waa number weeyaan Java. Waxay inoo haysaa maxay best integer wax loo yaqaano ama int wax loo yaqaano ayaa inoo haysaa oo Java maxay get text ama qoraalka yar maxay lasoo gelinaya markaas. Markaa txt Java oo halkan tataala yara ayaa inoo haysaa, macnaha optionkaas ayaa inoo hayo, godkaas ayaa isna xogta lagu soo diray. Marka waxaas oo dhan waa variabladii weeyaan, midba mid buu hayaa. Markaas mid maaha. Marka inta maadooyinkaas oo dhani waxa weeyaan wax loo yaqaano maxay waa integer, macnaha waa number weeyaan. Waa inta qofka dee lamadaas 87 af Soomaaliya la qori maayo ama 87 dee English la qori maayey, waxaa la qoraya number baa la gelinaya meesha. Marka wixii number ah ee la gelinaya waa inay integer noqotaa. Qaabka loo sameynaya tablekiina hore kusoo aragnay oo tableka qaabkii loo sameynayay markaas kusoo barnay. Intaasoo variable marka la qabto, maxaa haray? Waxaa haray calculationkii, macnaa qaybta calculationka in la sameeyo, average la xisaabiyo iyo totalkii. Haddaba totalka muxuu la mid yahay? Intii baa lagu totalkeena wuxuu la mid yahay Java, macnaha de total waa inta maadaama meesha la geeyey. Waa fahmaysaa ma filaya. Haddii marka waxaa totalkiisu waa maxay? Waa wixii lagu sheegay oo la geeyey baa total loo yaqaan. Isna waxaa la total wuxuu la mid yahay kow Java oo loo geeyey maxay HTML oo loo geeyey C# oo loo geeyey VB oo loo geeyey networking oo loo geeyey hardware oo loo geeyey MySQL. Intaa inaad la socotaan filaya. Waxaa la isu geynayana waa variabladan dee la socotaa, variablada halkaa yaala la isu geynaya. Macnaha MySQL waa kan, hardware waa kan, networking, integer, C#, HTML iyo Java. Intaa kale dee waa xogta arday. Intaasaa la isu geeyey markaas oo totalka markaa maxay ay la mid tahay. Waaye intaa marka totalka soo saaro, maxaa ku xiga? Average. Average markaa maxaa lagu helaa? Average si caadi xisaabta formulada naqaan waxaa lagu helaa average maxay? Total numberka oo loo waxaa leeyahay sum numberka oo loo qaybiyey total number.
Macnaha totalkii inta number haysato oo lasu soo geeyey, macnaha ardaygaasi inta maaduu haysto ee uu keenay xogtooda oo lasu geeyey oo loo qeybiyey imse god weeyaan? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobaa loo qeybiyey. Totalkii numberkii ardaygaas usoo baxay toddobada maado intuu keenay oo loo qeybiyey toddoba meelood loo qeybiyey average lagu helay. Waayo, intaa isla fahna filaya. Halka waxaan ku qeexi doonaa maxay gradeka waxa loo yaqaana iyo GPA. Macnaha gradeka iyo GPA waxay kala duwan yihiin. Gradeka waa ardaygaa lasoo saaro maxay A uu keenay, A plus uu keenay, B plus uu keenay, waxaa lasoo saaro. GPA guna waa maxay? Waa in maadooyinka lasu geeyo sida la yidhahdo ardaygaas 4 buu haystaa, 3 buu haystaa, 3.5 buu haystaa, oo jaamacadda qaabka u shaqeeya ah oo GPA ga qaabkaas loo soo. Haddaba halkan waxaanu leenahay waxaa loo yaqaana gradeka aynu ka hadlaynaa. Haddii ardaygaas if baan isticmaalaynaa, if condition waa xasuusta baa filaya. If baan xisaab aynu isticmaalna. If haddii ardaygaasi averagekiisu uu la mid noqdo ama ka weynaado 95, macnaha ka weynaado oo calaamadaas ah iyaa la mid noqdo oo calaamadda iyo kalaa meesha taala. Marka haddii nimka naano tusaalaha calaamadda la midka ka saarna meesha, waxa weeye ardayga 85 weli ka weynaada. Marka 85 kuma waxaa leeyahay 95 kuma jirtee, waa 96 iyo wixii kasii weyn. Hadduu 95 keeno, waxa lagu daraya qaybta labaad ee maxay xisaabta labaad lagu daraya. Marka hadda waxa haddii 95 uu ka weynaado ama uu la ekaado, waxaad gradekiisa igu soo saartaa maxay A plus ardaygaas inuu haysto, GPA giisa waxaad igu soo saartaa maxay 4 inuu haysto. Tana fahanteen marka macnaha halkii laba jawaab waa la israaciyay. Hadduu intaa keeno A plus C, hadduu intaa waxa loo yaqaano uu haysto A plusna, GPA giisu waa 4, macnaha waa buuxa. Else haddii kale ama else if haddii kale ardaygaas keeno, haddii ardaygaas sidoo kale uu keeno averagekiisu noqdo maxay 90 ama ka weynaado, macnaha 90 ilaa iyo 94 inta la gaadhayo, 95 xisaabta ku jirtaa inta la gaadhayo, isagana waxa soo saar maxay gradekiisu inuu yahay A normal, GPA giisu inuu yahay isna 4, weli waa 4 ka taagan. Waaye waxaa la leeyahay haddii else if haddii kale ardaygaas hadduu averagekiisu noqdo 85 ama ka weynaado, waxaa loo yaqaana maxay gradeka waxa lagu saartaa A minus, GPA giisa waxa lagu saartaa maxay 3.7 ardaygaas haysto, ardayga 3.7 baa la haystaa. Waayahay, else haddii kale averageka ardaygaas hadduu 80 noqdo, 80 waxay ka weynaada la ekaado, waxay ugu saartaa B gradekiisa, B plus igu saar baan leeyahay, F GPA waxay ugu saartaa maxay 3.3 igu soo saar. Marka xisaab qaabka wax loo xisaabinaya waa sidaas. Haddii ardaygaas intaa keeno intaa siisay, GPA giisa intaa noqdo. Haddii intaa keeno intaa ka weynaato intaa siisay, GPA giisa intaa noqdo. Haddii kale xaggan way sii socotaa weli xisaabtii, ilaa 60 baa sii socota. Jawaabta u dambaysan doonaya inaan helo. Waayo, else if haddii averageka ardaygaas uu noqdo maxay 55, gradekiisa waxaa siisaa maxay C minus C, GPA giisa waxaa siisaa maxay 1.7 C. Else if haddii kale ardaygaasi uu 5 15 ka weynaado ama la ekaado, gradekiisa waxaa siisaa maxay D C, GPA giisuna 1 weeye. Else haddii kale, haddii intaas dhici weyda ka hor, macnaha maxaan isticmaalnay? If baan isticmaalnay. Ardayga waxaas keeno, haddana else if haddii waxa keeno intaas, haddii waxa keeno else ka hor, haddii intaas dhici weyda ka hor maxaa dhacay? Haddii intaas dhici weyda waxaa dhacaya gradeka ardayga waxay socotaa maxay failed, GPA giisuna waxay socotaa maxay 0. Macnaha intaa hore waxaa soo xusnay oo dhan hadday dhici weydo, ardaygaas xogtiisa waa maxay? Waa failed. Macnaha ardaygaas ku dhacay oo dee GPA-ga 1 wax ka hooseeya dee ma jiraan bade alwankaan jirin oo dee D buu qofkaas haystaa, laakiin waa maxay xisaabta qaabkan u qornay baa inaga sax. Waxaa laga yaabaa jaamacaduhu inay qaab kale isticmaalaan oo xogta si kale u xisaabiyaan, laakiin innaga waxaan wadnay maxay ilaa 1 baynu wadnay oo 1 baynu istaajiyay. Wixii intaa ka dambeeyana waa maxay? Waa D weeye ardaygaas. Waxaa le waa failed weeye. Waaye haddaba halka marka la marayo waxaan ku guri doonaa text fieldki. Macnaha text fieldki maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kuwan waxaan doonaa kuwan dee inaan ku qorno wixii aan soo xisaabanay, in totalka automatic soo galo, average automatic soo galo, grade automatic soo galo, GPA automatic soo galo inuu baahan. Kuwaasaan xisaabinaa. Markaas waxay leedahay markaa txt total set text, waxaad dhigtaa maxay qoraalka ii dhig, ama waxa loo yaqaano maxay qoraalka ii soo geli loo soo geliyay oo valuegiisu yahay maxay wax loo yaqaano total. Macnaha qoraalka ii soo geli meeshaas. Waayo, average kale soo kale waxay soo dhigtaa ma soo gelisa maxay string format, adigoo isticmaalaya formatkan maxay noocan aad u isticmaalaya. Formatka noocan wuxuu sheegaya waa double-kii. Marka ardaygu wuxuu isticmaalaya average dee point waa geli karaa ama point ma geli karo, waa double-kii waas kale. Waayo, waxay soo grade-ka ardaygana maxay isagana set text grade, grade-ka xogta lagu soo saaray kana qoraalkiisa markaa isna soo geli. Waayo, text j waxaa loo yaqaan GPA set maxay text string oo formatkiisu isagoo yahay maxay double, oo dee GPA ga ardaygaas 1.1 buu keeni karaa, waxaana 3.7 buu keeni karaa, 3.2 buu keeni karaa, waxaas oo dhan buu keeni karaa. Iyana intaas oo dhan markaa ugu meesha. Intaa markay soo qabano, hadda waxaan isku soo xidhanaa SQL keeni iyo xogtii. Waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano connection keeni oo con variable inoo hayay oo db connection buu inahaa connection keenu. Get connection waa in la helaa maxay oo lagu xiraa meeshii SQL. Waayo, string baan leenahay. Marka variable string loo yaqaano insert into waxaad iga soo gelisaa tablekayga loo yaqaano examination. Haddii tableka aniga aan examination ahayn, magaca waad ka bedeleysaa.
Tableka loo yaqaano examination waxay iga soo gelisaa student ID ku qoran, student name ku qoran, waa kuwan. Waayahay, waxaan tegi doonaa qaybta Golis, waan joogaa qaybta table soo fur. Waxaan tegi doonaa imtixaanaadka may waan maha. Waayo, Golis University waa kan. Table baan teginaa, examination waa kan. Examination waa la isoo furay. Waayo, examination hadda waa isoo furay. Xogti tableka examination lagu sheegay waa kaas, database-kana waa kaas. Xogta haddaan ku jirta, xogtaan ku jirta ayaa la doonaya maxay kuwaas ka saaro ama iskaga jira. Xogtaan ku jirta student name, faculty say u qoran tahay, macnaha qaabka ay u qoran tahay baa u taalo, waa inay halkaan kugu qornaataa oo saa u taalo. Macnaha waa inaan waxba ka bedelaanin oo isku qaab ay qoran yihiin ama isku qaab maxay ay u yaalaan, macnaha isku qaab isku qoraal ay yihiin. Waayo, markaad xogtaas oo dhan soo geliso ee kasoo doorato wax loo yaqaano MySQL, ay kasoo doorato average grade, waxaasoo aad soo doorato GPA, value wuxuu noqonayaa maxay? Intaas oo calaamad su'aal. Macnaha inta xog halkaa taala, hadday 8 tahay, hadday 10 tahay, hadday 11 tahay, hadday 12 tahay, waa calaamad su'aal. Sababta calaamad su'aal soo saarna wax kale ma ahayn, waynaan garanay. Haddana dib loogu ardayga student ID-giisu waa maxay? Ma garanaysid. Laakiin gormaynu garanaynaa? Markaanu gelinaan garanayna. Ardayga magaciisa hadda ma garanayno. Ardayga inoo iman doona Jaamac ma Caydiid baa muxuu yahay ma garanayno, calaamad su'aal weeye. Laakiin waxaan garanaynaa maxay? Marka uu ardaygaas. Waaye, intaan way soo qaadano, waxaan iswaafajin doonaa maxay? Wax loo yaqaano tablekeeni iyo hadda iswaafajina MySQL-keeni xogta ku jirta. Waayo, waxaan leenahay PST waxa loo yaqaano student ID, waxaad dhigaysaa godka koowaad. Macnaa godka koowaad ayaynu gelinayna. Godka koowaad sababta loo gelinaya waa maxay? Hadda waxa laga booday godka zero, kama isticmaalayna hadda zero. Macnaa godka zeroga dama inooma jiro, waayo automatic wax laga maynaa isticmaalin, one baan ka bilaabina markaas. Waayahay, waxaa loo yaqaano PST ama prepare statement waxa loo yaqaano, waxaad isoo gelisaa maxay? Godka koowaad student ID geli. Macnaha xogta halka marka soo qaado godka koowaad kana ku jira hadda, waayo dee godka zeroga maynaan isticmaalino, dee ID wax automatic oo la yidhaha maynaan qaadan. Godka koowaad waxaad ii gelisaa maxay? Student ID. Student ID ku shub. Godka labaadna waxaad ii gelisaa maxay? Name. Godka saddexaad waxaad ii gelisaa kan. Saa u wad ilaa iyo maxay? Dhammaan u kulma. Marka variableha la isticmaalayo oo xaggee yaalaan? Variablada la isticmaalaya waa kuwan: student ID, name, kuwaasaa la sheegaya, kuwaasaa la iswaafajinaya iyo godka lagu shubay. Ile variablekaas wuxuu inoo hayaa TXT, wuxuu inoo hayaa maxay? Student ID. Variableka labaad wuxuu inoo hayaa TXT maxay? Student name. Combo box maxay ayuu inoo hayaa? Wax loo yaqaano faculty. Marka kuwaasaa la iswaafajinaya markaas, labada god iyo labada god baa iswaafajinaya. Waayo, marka inta 15-ka god weeyaan, 15-ka god markay iswaafaqaan ee intaa la sameeyo, PST maxay? Execute update. Waxay xogteeda iisoo execute garaysaa oo maxay ay soo dalacda. Markaas haddii xogteeda sax noqoto saa lagu soo dalaco, waxaa loo yaqaano J optionka ama dialog box waxay u saartaa maxay? Xogta si guul ayaa loo keydiyay. Iska bedeli kartaa, waad wax kala qoran kartaa. Waa message noocaas wana iisoo dhaca. Intaa maxaa ku xiga? Waxaa loo yaqaano clear field, fieldkii macnaha in godadkii la baneeyo, iyo waxa loo yaqaano load tablekii oo tablekii markaa in la dalaco ayso. Haddii xogtaba la waayo ka hor, khalad ayaa dhacay baa lagu saaray. Macnaha haddii meesha farinta wax ka khaldan yihiin, waxaa lagu saari doonaa maxay? Khalad ayaa dhacay ee khaladkaas ka hubi ayaa lagu saari doonaa. Marka casharka waxaan ku barnay maxay? Koodhkeena inuu sharaxno, waayo casharku ma doonayo inuu dheeraado. Insha Allah ilahi casharka labaad waxaan ku baran doonaa qaabka koodhkan iyo lasoo waafajinayo tablekeena. Waxaan filaya intaasna sharaxaad inaga filan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.